Weli waxaanu ka sugannahay area Soomaalida. Waxaa isugu soo baxay ICE oo ay qabteen laba qof oo Mexican ah, kadibna waxay halkaa ku qafaaleen wiil Soomaali ah. Waxaa runtii yimid ciidanka asluubta ee gobolka Minnesota, sheriff iyo ciidanka booliiska. Weli waa isdaba taagan yihiin, ma dhammaanin barnaamijkii, meel ay ka baxaan ayay la'yihiin. Marka halka aad nagala socotaan waa weli halka aan ku sugannahay waa suuqa area-da Soomaalida. Run ahaantii waxaa yimid ICE-kii ay qabsadeen laba qof oo Mexican ah, waxaana soo runtii ay ka bixi waayeen. Waxaan rabaa inaan weydiiyo goobjooge, bal iga warran xaaladda maanta area-da Soomaalida suuqooda.
Wallahi xaaladdu waa barwaaqo waay. Nimankii waa hareerinay, meelay ka baxaan bay laayihiin. Waxaan u jeedaa county sheriffka, Hennepin County Sheriffka, ciidamadooda aan u jeedaa oo yimid caawinaya. Marka meelay ka baxaan bay laayihiin iyo waxay sameeyaan. Marka de waa hareerinay nimankii, waa qabanay, ma fahanti?
Okay, waa wiil Soomaali ayaa la qabtay aan u jeeday oo asagana labay qabteen miya?
Laba Soomaali Ah,
Laba Soomaali ay qabteen.
Laakiin Soomaaliga waxaan u sheegayaa, brother, xoogaa is adkeeya, meesha waa kaa saari lahayn. Mis adkeynayaan dee.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa u jeediin, dad baa halkan indhaha sunti loogu shubay. Suntii baa dadka indhaha loogu shubay. How you doing, sir? Maxaad dareemaysaa? Ya fiicanta sama waa kana see tahay? Haye, indhaha maxaad dareemay? Tartiib fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Bahashaan markay gaarto qofka ma neefsan karo, aad bay u dhib badan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waa u jeediin ilaa iyo hadda waxay ku dhowdahay 2 sacdood inta ay dadku ICE-ka iyo jaaliyadda iyo deriska ay haystaan oo ay ka bixi laayihiin, qaarna ay qabteen, suntiina ay isku buufinayaan ilaa iyo hadda. Ayagu laftirkood waxbay duubooyeen, ICE-ka laftirkood waxbay duubanooyeen. Marka kameray wataan, markaan ayagaa wax duubanooyo. Liibaan, haye, warkiisii.
They miss what the black has done, nigga.
Waa ujeediin magaalada maanta meel la istaaga ma laha. Raalli ahaada, haddaay wuu iga go'ay, meel laga baxa ma laha. Gaarigooda waa kana. Minneapolis waxaan ayaa ka socda, magaalada Minneapolis dhibaatadan ayaa ka socota baryahan, ICE iyo weliba
Vayan a esa casa de ahí.
Waa photographer bay wataan maanta.
Esa la dagaalama, bye. Esa la dagaalama, bye bye. Got this guy rattled.
Baashiyaa sanka naga gashay. Are you okay? Sunti waxaan ay tuurayaan waa sunti. Marka waxay kaa galaysaa sanka, dhuuntay kaa galaysaa. Marka suntaasi ayay dadka ku tuurayaan, sidii bistooladaha oo kale ay u wataan. Waa ujeedin, waa idin tusi doonaa. Waa kuwan, waa kuwa aad ujeediin. Waxay wataan qoryaal ay wataan oo qoryaashaas oo ah sunta la tuuro. Wacdaro ayaa ka dhacday. Ilaa ay hadda meel ay ka baxayeen ayay la'yihiin. Waxaa yimid ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta ayaa soo socda ayaguna, oo loo yaqaan sheriff ayaa iyaguna jooga. Idaacadihii dhan ayaa jooga, jaaliyaddu.
Pillsbury. And down the street is the Karmel Somali Mall. And I showed you if you didn't see it earlier.
The whole world is watching! The whole world is watching! The whole world is watching!
Waa kuwan.
Fuck out of our town! You are some basic bitches! You sold your
Yahay ilaa iyo hadda dadka waxaan u sheegayaa live-ka iga daawanaya, please hay soo wicina, joojiya wicitaanka.
Fuck out of our city forever!
Waa ujeediin maanta sii share gareeya si dad badan oo u gaaro. Meel ay ka bixin ayay leeyihiin. Waa kuwan.
Nobody wants you here! Leave!
Ii xir bal, ii fur, ii fur, ii fur, ii fur. Adoo raalli ah, thank you.
I'm gonna go shout their town.
See u fureen?
You should be ashamed of yourself! Shame, shame, shame! Shame!
Ii qabo, waa xiranaa marka. Live baan ku jiraa. See loo xirsan miya? This is
Go, go, go! Go home! Shame on you! Woo! Hey, redneck loser! Get the fuck out! Stop abducting our neighbors! Leave, leave, leave! Shame, shame, shame!
Waa hagaag, waxaa la ii keenay maas.
You see when he shakes it against the ground, that's an air attack. They're gonna be cautious.
Fuck you! The crowd as they
That's a Somali, look to be a Somali sheriff deputy. So here we are in a Somali neighborhood. Ooh, blowing that whistle, man, in my ear.
Shame! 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 Shame!
Now that's a Hennepin County sheriff deputy. But they haven't raised, he hasn't raised his weapon. And even the Hennepin County Sheriff deputy have not raised their canister of pepper spray. In Hennepin County, for those that are not from the area, we have a black sheriff deputy, Dawanna Witt. So she's going to probably make sure that things don't get out of control, but that racist behavior, she's not going to tolerate.
Can I have one more?